Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aanu idinka diyaarinay safarkii taariikhiga ee madaxweynaha maamulka Khaatumo uu kusoo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool muddo 10 sana ah kadib, iyadoona madaxweynaha si diran loogu soo dhoweeyey madaarka magaalada Laascaanood. Haddaba daawasho wacan sidii ay u dhacday soo dhoweynta madaxweynaha. Daawadayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdi Jaamac.
Iyo sida wacan aynu soo dhaweynay Professor Cali Khaliif Galaydh oo ka soo kicitimay isagoo wafdi ballaaran hogaaminaya dalka Jabuuti, halkaas in dhoweed ba u joogay wadahadaladii ka dhexeeyey maamulka Khaatumo iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Aynu rajaynayno bidmillaahi kariim inay midho dhalaan, annagoo taageersan, soo dhaweynayna, ku naaloonana bidmillaahi kariim inay si qayr qaba ku dhammaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waqti kulban taagannahay wafdiga hogaaminaya madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh iyo xubnaha la socda wadahadalay Jabuuti, wafdiga hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo guddoomiyaha xisbiga UCID, cuqaasha, odayaasha wafdiga Jabuuti nooga yimi. Waxaan leenahay Doctor Cali Khaliif Galaydh, ku soo dhowow garoonkii Laascaanood, ku soo dhowow magaaladaadii. Aad baanu kugu mahadnaqaynaa. Haddaad annaga nagu soo horraysay, awal waxaan saa meel kale ka horreynaya magaalooyin kale. Aad baad u San tahay magaaladu waa magaaladeedii, wax dhibi ma jiraan deegaanka xagga abaarta mooye. Waanu soo dhaweynaynaa dadweynihii magaaladan, waa diyaar, aad bay waftiga u soo dhameynayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ku sheeganaa halkan waa Laascaanood, ku soo dhowow, waa nabadgelyo. Kolley dee wixii war ee dambe insha Allahu tacaala socdaalkaaga safarkaagana dib baynu iska wareysan doonaa. Intaas maan kaga baxaya bismillahi kariim. Shacabkana waxaan ka codsanayaa media halkan uga maray inay amniga iyo nabadgelyada iyo xasiloonida ilaaliyaan.
Waxay ogaataan Soomaaliya inay inaga ina sugiso, haddaanu inagu aanaynu wax noqono iyaga hagaajin, iyaguna hagaagi maayaan. Runtaysa waxayna caqliga nagala tagteen. Hadduu caqligu qaybsamana isna de ma kacayo. Caqligiina waynu midaynaa reer waqooyiga ahaa ee wanaagsanaa ee islaamnimada iyo soomaalinimada ku dhehneed, waa inuu dib u soo curinaa. Soomaali waa isku mid meel joogtaba, hase haatee waxa weeye waxa ka noqon kara kale dowlado kaloo wanaagsan ay noqon karaan. Wax ku jiraa ma jiro. Qabiil waxba laguma noqdo, waxba lagu noqdaa, qaran baa lagu noqdaa. Waddanba waddanku ka dowlad wanaagsan yahay ayuu ka hormaraa. Waxay ahayd maanta Somaliland dhulkii markaan ahayn 60kii dadka u tacliinta badnaa baynu ahayn. Maantana haddaynu eegno waa layna dhaafay. Waad aragtay kilinkii shanaad halku marayo, Ilaahay khayrka weeye. NFD waad aragteen, Jabuuti waa aragteen. Inagii calanka u hor qaadina u liidata, taasna inama qabato. Ilaahay waxaan leeyahay subxaana watacaala inuu Ilaahay qalbigeena isku wanaajiyo, inuu Ilaahay midnimadeena adkeeyo. Markaasuu khayrku inoo iman doona marka isjeclaano. Walaagaan isjeclaanaa leena subxaana watacaala. Waxaad tihiin dad mid qura ayaa isku tihiin. Markaanu ku kulannay Addis Ababa ee ay sheekaysteen Maxamed Kaahin iyo wasiirku iyo qoladii Khaatimo ka socotay, waxaan da annagaba noobaydu baahneen inay idinku wixiiba dhammaysata ahayn. Family bay isku noqdeen, family bay dadkeenu weeye, dad is wada yaqaano isdhalay baynu nahay. Abtirsimadu ma baabado, laakiin danta intii isku dan la israaca. Anu ninka Sacad Yoonis halkaa joogo waxa iga xiga ninka reer Isaaq een Awaare wada degnaa iga xiga. Marka waxa weeye lafa lafta ku dhow baa lagu kabaa. Isu dad baynu nahay, carruurteena iyo mustaqbalkeena ka shaqayno.
Waxa maanta Ilaahay mahadii ah in wada hadallo aanu meel fog ka soo curinnay, aniga iyo brofesoorka iyo rag kaloo fara badan oo inala jooga iyo qaar naga maqaniba, maanta ay halkan marayaan oo si nabadgelyo ah shacabkeennii iyo ummaddeennii iyo xukuumaddeennii dhammaanba aynu halkan ku wada xafladaynayno oo aynu isugu nimi. Wax Ilaahay loogu mahadiyo. Inay dhammaystiranto na Ilaahay baynu ka rajaynaynaa, waana ku rajo weyna, wayna ahaanaysa insha Allah bidnillahi kariim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabka reer Laascaanood ee 15 kilomitir u soo lugeeyey nabadda, ee muujiyey haraadka iyo waxa weeyaan ay u qabaan nabadda iyo midnimada iyo xasiloonida iyo horumarka. Waxaan leeyahay dhammaanteen inaynu ka wada shaqayno. Guddoomiyuhu wuxuu yidhi 3 sanay maxaa dhahay wadeen, 3 sano iyo 30 sanoba inay istaahil bay ku tahay nabadda iyo midnimadu iyo ummad inay qaran keliya yeelato oo wada jira oo wax wada qabsada oo adduunka la tartama inaynu yeelanno istaahil bay ku tahay. Inaynu maanta halkan wada joognana Ilaahay mahaddii bay ku tahay.
Waxaan aad iyo aad ii farxad gelinaya maanta inaan golo yeedhay joogo, Laascaanoodna ii muuqato. Aad baan ugu mahadinayaa dadkan badan ee na soo dhoweeyey, mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada, odayaasha dhaqanka, culamaauddiinka, shacabka, intoo dhan waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaan rabaa inaan si fiican iyana ugu mahadnaqo Maxamed Xaaji Aadan iyo Faysal Cali Waraabe oo aanu Jabuuti wada joognay, oo iyaku baabuur kaga yimi halkaas, oo iyana halka dadka nagu soo dhoweynaya ka midka ah. Waxaan raacsanayaa wadahadallaa noo bilaabmay, noo bilaabmay, noo bilaabmay, wax noo dhammaaday ma jiro. Dad baa meelaha waxay la wareegayaan horaaba wixiiba u dhammaadeen oo lagu kala teg. Waray waxaanu xagala geel wax la qariyo gunti la geliye ka weyn. War waa arrin culus, war waa u dhabar adeegaynaa, war wax badan oo badan oo badan baanu rabnaa inaannu ka wada hadalno oo ka gungaadhno, oo waxa danaha ay Somaliland leedahay iyo danaha dadka reer Khaatumo ay leeyihiin in lays cunsiiyo.
Annagaa u aragnay inay dan noo tahay, annagaa u aragnay nabad inaannu ku hiranno, annagaa u diyaarah intay doonaysaba ha qaadatee inaan u dhabar adeegno wadahadalladaas. Waxaan markaa rabaa oo rabaa halka inaan ka sheego nabad iyo wax lagu heshiinayaa oo ayaan raalli ka ahayn dadka reer Sool iyo Sanaag iyo Cayn ma dhacayso. Laakiin waxaa la rabaa towtow iyo koox iyo nintooxsi meelaha wareegaya oo le aniga uunbaaba talinaya, anuunbaa talinaya, war nooma taallo. War kuwa hadda Somaliland ka midka ah ee dowladda ah, war kuraasidooda iyo manaasibtooda duulimaan kuma nihin. War haddii loo arko iyagaaba khibrad yeeshay oo meesha joogee inay iyaku sii joogaan, war taa waxba kama qabno. War kuwa hullaab xun meelaha la wareegaya, war waxaan leenahay waxay noogu badinaysaa inaynu isu nimaadno, inaynu xoogageenna isu geyno. War wax gooni aanu u leenahay ma jirto, annaku taasaanu oggol lahay. Dadka meelaha wareegaya nalama tashan. War iyaku inay la wada tashado ma oggol yihiin? Hadday diyaar u yihiin in la wada tashado, annaku waxaanu tuurta ku sidanaana ma ay jirto, waxaanu dadka ka qaranaynaana ma ay jirto. Waxaanu ku hiranaynaa waxa ummaddan dantooda ah. War manaasiib uma soconno, war baabuur uma soconno, war hoy cad quudhsi naloo tuuro uma soconno. Waxaanu u soconnaa waxa ummadda yaa waxaan qabo halka haddaanan ka odhan meel kalean ka odhanayaa ma jirto. Waroy waa rabnaa midnimadeenna inoo ah, waxaynu rabno midnimadeenna sal u ah. War aan is aragno oo yaynaan isu muuqan. Waroy danteennu taasay ku wada jirtaa. War ninkii maanta talahaya, ninkii ba'naaya lagu fasax, ninkii talahayow ahlan wasahlan, ninkiisele anaa anigaase maroorsanaya, war reer hebel baanu nahay, aday kuu taal. War reer hebel keligood go'aan gaadhi kara, keligood Somaliland la heshin karaa ma uu jiro. Waxaan rabaa arrin inaan nabadda iyana ka idhaaho. Waa run taa naga dhexaysa annaga iyo Somaliland yaa ta muhiimka ah, laakiin magaalada tan hadda dhowr jeer la isaga daba noqday, nabad baa jirta. War ma jirto, war Laascaanood nabadi ma taallo. War haddaad idinku rabtaan wixii balaayadu haddaad qarsato iyana waa ku qarsadaan. War magaalada gudaheeda waxaan ka socda wax aanu u bognayna maaha, waxay waajib nagu tahay inaannu dhaliilo, laakiin waxaa kaba sii weyn aanu diyaar u nahay oo wafdigan Somaliland ka socda iyo annaku aanu diyaar u nahay magaalada tan nabadday u baahan tahay ee Khayr Cabdi iyo Bahararsame ay u baahan yihiin. Ma afkaana qalloocanaya haddaannu idhaahno taasaannu rabnaa? War nabaddaasaannu rabnaa, iyadaannu meel uga soo wada jeesanaynaa. War hadhow intii faraha laysku fiiqfiiqi lahaa, annagu diyaar waxaannu u nahay nabaddaa, iyadaannu ka wada shaqaynaynaa. Kuwo kalena inay jiraan waa ognahay. Magaaladaas la yidhaaho Taleex dhibaatada taalle iyana waa ognahay. Kuwo kale oo aan meelaha gaadhinna waaba jiraan. War giddigoodba Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu laba talaba tii roon ina waafajiyo. Waxaynu u baahannahay war innaku war casabiyadda tan iyo nintooxsiga kan iyo tayda mooye mid kale ma jirto. Waroy fulaxanti ma mooga dad badanoo u qaba anigu inaan wax iska go'aansado. War balqolyahanu wada shaqayno weydiiye, war balqolyahanu wada shaqayno ee baarlamaanka ee xukuumadda. War intaan dowlad Soomaaliyeed u shaqaynayey nin anigu tala maroorsada ma ihi, laakiin in wax la sababeeyo oo la isqanciyo oo waxa ay dhabtu tahay lagu soo dhowaado yaa annaga noo daran. War dadkan reer Khaatumo, dadkan shacabka ah ee weliba gabdhaha ah, waroy gabdhaha iyo dhallinyarada iyo culimada iyo baayac mushtarka, waroy haddaynaan isku duubnaanin waxba inooma suurtoobayaan. Dadka waa salaamayaa, waa ku bogaadinayaa. Magaaladan culays ka saaran waa wada ognahay, haddana waxaa loo badheedhay, waxay dadku u badheedheen waa kuwaa haddana bannaanka jooga, waxay qabaanna waa ognahay. Annaga iyo asxaabtay waa Waa ku wada soconnaa, waa ognahay laa ikraaha fidiin, war cid la khasbayaana ma ay jirto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Odayaal, barnaamijka waxaa idila socodsiinaya anigoo ah Mukhtaar Cabdi Jaamac. Intaan ku kulmi doono barnaamijka barnaamij la mid a, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.